Iyadoo dhowaan ay qorsheynayso Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay maamul cusub u sameyso degmada Bardaale oo ay soo dooranayaan bulshada deegaankaasi ku dhaqan, ayaa haddana waxaa ka socda magaalada Baydhabo kulamo kala gedisan oo ay yeelanayaan dhalinyarada kasoo jeeda degmadaasi, kuwaasoo doonaya in maamulkaas iyo sameyntiisaba ay go-aanka gaarista ugu dambeysa ay qaataan xildhibaanada kasoo jeeda deegaanadaas ee ku jira baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo weliba odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta. Tanina waxa ay ka dambeysay kadib markii kulan maanta ay isugu yimaadeen dhalinyaro ka tirsan deegaankaasi, kuwaasoo sheegay in Wasaaradda Arrimaha Gudaha looga baahan yahay in ay kala tashato wixii maamul u sameyn ah degmadaasi ku saabsan mas-uuliyiinta u matalaysa beelaha dega degmada Bardaale ee ugu jira dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka, si looga fogaado, ayay yidhaahdeen, saami qaybsiga golayaasha deegaanka ee degmadaasi ay noqdaan kuwo dhinac keliya ay ku sameeyaan sadbursi. Waa kuwan qaar ka mid ah dhallinyaradaas oo ka hadlayay dareenkooda ku aadan dhismaha maamulka cusub ee la doonaya in laga hirgeliyo degmadaasi.
Yaal malaagya ee yalana odayaalkaas malaagyada ee xildhibaanada maamul goboleedka iyo xildhibaanada dowladda dhexe iyo wasiiradiyo masiirka ummadda leysaamed oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedka kaleyn yo lukula hadale yo lukula talade iridili ku galaay taasu lanki iriditaas an fadahayn oo iyaalkii i bilaantii odyo xildhibaanadii i wasiiradii siisadeen aan weerahay aan aqla nagaane saa siyaasad ma ee burbur 26 sina lahka jariya burbur haddi tabar manhayna baaburkan dowladeed dhagaagi. Walaalow, fadlan way koo codsadaane hooda mas-uul ata iyo hoo ada lan lahadirsaday oo beele burburyaay ata kiin aqla nagaane way kalana beelun i dowladda dalka hore an dareerti. Walaalow, baaburka danga kiin ataha koralen.
Aaday baa ka dhalatay, anii baa ka dhaladay, dadkaa ta kooyangna walan ku sheegnana iidan rajeen. Marka dowladdan xukumaas madaxweyne lana, ra'iisul wasaare lana, wasiire lana, antana Koonfur Galbeed madaxweyne roog, wasiire kalana, xildhibaane kalana. Marka may fadaane walaay adkaana ee mas-uuliintan hanin qaadan maayna shakhsiyaad beesalaha si mardamba maku ogolaadaan sidii rasaastiyaan.
Okay, maamuladan iyona walaan wali habaha wayba fadaane un madhore wayba malaagana maamulo jaray malaag madilaha kubahatina xildhibaano iyonay taw wasiire lena wasiirku ismaskuseenahan dada jeysaday una jeyni una manoowiin xildhibaanku una jeysani manoowiin. Marka maamulkan hata lisahay oo degmada Berdaale naga toy Hibaydhow naga toy una talada way kuga sugna fadaane maamulka dadka ninka jari.
Taladaana dadkaasaan dhiibani wali jara mayl eraayso lan oo shaksiyada hata mayl eraayso hamiinkii madilahon diro teleefon dadhan diraw hela fadaas hilkaada fadaas walkii magaaway gaylad iyo dooda dhaaf dadaraw un helbama fadaan mayl eraayso maamula fadaan cadaalada fadaan. Tan kale mayl eraayso walana dowladda dhaha xildhibaanadii wasiiradii yaan dhiibini un hilkaana taladaanana iyo ku gohaas.
Muddo 3 bilood ah gudahooda ayay doonaysaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha in ay ku soo idlayso maamul u samaynta shan degmo, kuwaasoo qaar ka mid ah ay soo idlaadeen dhismahooda, sida degmada Xudur oo loo sameeyey maamul ay soo doorteen dadka degmadaasi, Ceelbardana ay maraysa heer gabagaba ah. Waxa dhiman ee doorka saddexaad geli doonana waxa ay noqon doontaa degmada Bardaale, waxaana ku xigi doona degmada Baraawe iyo Baydhabo. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, Baydhabo Janaay.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee.